Xabajoojintii ka soconaysay wadahadaladeeda magaalada Alqaahira ay diideen inay tagaan Israa'iiliyiintu, inkastoo la sheegay in mas-uuliyiinta Xamaas ay tageen. Hase yeeshee Israa'iil ayaa wakiilatay dalka Masar ka qaybgalayaashooda, iyagoo sheegay in iyagu ku masalaan qadiyadda. Wararku waxay xaqiijinayaan in wadahadalada halkaasi ka soconaya ay u eegyihiin kuwo midho dhal noqon kara haddii laisku soo dhawaado, inkastoo Xamaas weli ay taagan tahay inay doonayso ama ay door bidayso xabajoojin buuxda oo markaasi laysku raaco. Balse dhinaca kale waxaa la sheegay in arrintan barifurka ku noqon karta qadiyadda ay tahay diyaargarowga iyo weliba isbambaaninta, isdiyaarinta baa layidhi ay xafiiska Netanyahu ka socota ah in weerar lagu qaado Rafax. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel xafiiskiisa uu ka socdo weerar qabanqaabin, kaasoo ah mid ballaaran oo lagu qaado Rafax. Mid ka mid a dadka kasoo warramaya aagaas ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay mid ka duwan jawiga ka socda magaalada Qaahira, oo goortii horeysay Xamaas ay sheegtay inay la tagtay yididiilo ku saabsan inay doonayso inay xaqiijiso wadahadallo waxtar leh oo wax ku oola. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in laysku diyaarinayo weerarkan, oo ay sheegeen in haddii lagu qaado Rafax uu noqon karo mid dhagay faray mar kale keena. Afhayeen u hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka UN Humanitarian Office ee loo soo gaabiyo OCHA ee Geneva oo la yidhahdo Jens Laerke ayaa sheegay in ay halkaas haddii ay ka dhacdo weerar kale ay la mid tahay in mar kale buunka xasuuqa lagu dhawaaqay laguna baaqay. Maraykanka ayaa ilaa hadeerto sheegaya inuu kasoo horjeedo qadiyadda, laakiin wax caddeynaya in uu tallaabo rabo inuu ka qaado oo ku joojinayo qadiyadaasi ma ay jirto. Dhinaca kale haddaba, iyadoo saasay jirta ayaa la sheegay in dalka yare Qatar ay dhibaato aada u xoogan ay ka haysato cadaadis uga imaanaya dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku cadaadinayo inay Xamaas ay ka saaraan wadankooda, sida ay wararku ay sheegayaan. Wargeyska Washington Post ayaa qoray in mid kamid ah saraakiisha sarsare ee wadankaasi ay u muuqdaan in lagu cadaadiyey in laga saaro xubnaha ka socda ayaa leeyahay Xamaas. Wargeyska Washington Post uu xiganayay sarkaal Maraykan oo magaciisa uu diiday inuu sheego ayaa sheegay in dowladda Qatar loo sheegay in aysan gebi ahaanba sii haraynin, ay halkaana aysan kusii haynin Xamaas, laakiin Qatar ayaa ku jawaabtay ayaa layidhi in haddii Maraykanku uu cadaadiska kusii hayo oo ah inay ka eriyaan xubnaha ururka Xamaas ka socda ee ku sugan magaalada Dooxa, in ay ku khasbanaan doonaan xafiiskana inay xidhaan. Qatar hadeerta waxay u egtahay mid u eg in la cadaadinayo. Wadamada Carbeed ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan in Qatar si saameynteeda loo yareeyo xafiiskaasi la xidho. Xafiiskan ayaa furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii, taasoo ay dowladda Qatar kasoo dhaadhicisay Maraykanka, heshiisna kula gashay inuu furnaado. Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka u qaabilsan dhinaca siyaasadda, ayaa halkaasi hoy ku leh, sidoo kalena xafiiskiisa ayaa si rasmiya u shaqeeya. Qatar intaa kuma eke, waxay bixisaa inta badan qarashaadka mushaaharaadka iyo sidoo kale lacagaha la siiyo magaalada Qasa shaqaalaheeda, gaar ahaan xubnaha dowladda iyo xafiisyada dowladda ka shaqeeya. Tanna waxay u eg tahay mid kor usii qaadaysa cadaadiska. Dhinaca kalena ururka Xamaas wuxuu dalbanayaa xabad joojin rasmi ah, sida uu sheegaya sarkaal ka tirsan dalka Israel. Israel ayaa sheegtay inaysan iyadu dooneynin in xabad joojintu ay ku ekaato gebi ahaanba muddo aada u dheer, laakiinse waxay rabaan inay 7 ilaa iyo 8 asbuuc iyo wax ka yar ay noqoto, ayna intaas tahay inta lakala tabaabushaysanaayo. Hogaamiyaasha dalkaasi Masar ayaa gorsii horse sheegay in ay niyad wanaagsan ka muujinayaan in laga yaabo ugu dambeynta in xabad joojintu ay noqoto mid wax ku oola oo dhinacyadu ay isla waafaqaan. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dibasada bashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Haatanna aan fiiriyo wadankaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay wadankiisa ku sameyn doonaan isku day ay doonayaan inay uga aarsadaan kadib markii uu jaray dhammaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, goynta shixnadihii uga gudbeeyey wadankiisa Israel iyo cunaqabataynta Israel ay saareen, islamarkaana handadi doonaan. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in dalkiisu inta uusan ku ekaanin ee maxkamadda International Criminal Court ee ICJ ICC uu la tiigsanayo xubnaha doonaya in ay dambiyada dagaalka sii wadaan uu ku jira Netanyahu, balse waxa uu uga digay dalalka reer galbeedka wadankiisa inaysan wadan qallici karaan oo qaniini karaan. Isagoo ka hadlayay dalka Turkiga ka hor intuusan oonba bixin magaalada Banjul ee xarunta wadankaasi Gambia uu uga qaybgalayay shirka caalamka Islaami, ayuu u sheegay dadka waxda dhinaca maamulka warshadaha madaxa bannaan ee ganacsiga Independent Industries and Business Association loo yaqaano MUSIAD, ayuu u sheegay in dalkiisu uusan handadaad qaadan doonin. Waxaan ogtihiin in ay ina soo weerarayaan kuwii, buu yidhi marka hore, kadibna wuxuu yidhi reer galbeedka, kuwaasoo iyagoo dheg la qabta lahayn dadka isku soo qaado wadamadana ku yidhaahda waa cunaqabateena, wada handadana. Waa ognahay, ayuu yidhi, inay saa dhihi doonaan, laakiinse waxaa leeyahay idii jooji miino, idinkana yeeli miino, idinkana asmici miino. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku hanjabay in ay dalkiisa uu leeyahay awoodo kale oo uu sameeyo haddii ay dalalka reer galbeedku ay isku dayaan inay handadaan. Wuxuu yidhi keliya maaha inaanu Israel saarnay cunaqabatayn ilaa iyo intay xabad joojin rasmiya saxiixayaani, waxaanu kaloo saaranaa, ayuu yidhi, tallaabooyin kale ayaanu qaadanaa oo ay ka mid tahay inaanu maxkamadda ICC hubino in ay soo qabqabato dembiilayaasha dagaalka ee dhiigga ku falxashay. Wuxuu yidhi Haddii aan dadka reer Falastiin maanta annagu aanaan u istaagin, beritoole hadday tanoo kale inaga ayna qabsato, yaa isu intaagaya, yaa inoo caawinaya, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, qofka dulman maalinta uu dulman yahay inuu isku taago, laakiin haddii aad saas hubi weydo, waxaa dhici karta in dulmigaasi adiga beri ku qabsado, islamarkaana aad weydo qof kuu hadla, waayo dulmiga qofka fara iyo qofka taageera waa mase. Sidaas ayuu ka digay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo sheegay in wadankiisa uusan ka gabangaabsan doonin, in yarna ka jixinjixi doonin in uu ka joogo arrinta ku saabsan in markaasi wax layska celiyo. Waasuu hadalka oo u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sheegay in dowladda dadka reer Falastiin dagaalka ay ku jiraan uusan ahayn mid u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, balse uu yahay mid u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Khudbadii uu ka jeediyey ururka The Organization of Islamic Cooperation furitaankii shirkii Banjul, ayuu Hakan Fidan waxa uu sheegay in waxa ka soconaya wadanka Falastiin ay tahay xaq iyo baadil waxa u dhexeeya. Wuxuu yidhi iska caabinta in la iska caabiyo ayuu qabsadayaashu gebi ahaanba maaha, buu yidhi, dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, balse waa halgan u dhexeeya, ayuu yidhi, kuwa la dureeyey iyo kuwa wax dureeyey. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in caalamku mar walba uu weligii alihii saas ahaa. Taariikhda togan ayuu ku tilmaamay inay qortay taasoo kale. Wuxuuna sheegay in wadamada ama dadka diidan in la taageero Falastiin ay la mid yihiin kuwo aaminsan in la dureeyo. Haddaad sidiisba aragtid qof diidan qof la caawinayo oo qof dabcan dhiban oo la caawinayo, macnaheedu waxa weeye inuu dhibka qeyb ka yahay, xataa hadduusan asagu markaa xabadda la dhacaynin, hadduu heli lahaa uu la dhici lahaa, ayay qabaan nusuusta oo dhan, sida wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga uu sheegay. Cajiib daawashana qiimaha badan. Soomaalida innaga waxaanu ku naqaanaa qofka in uu xaqdarro ku taageero in adeerkiisa oo yidhahdo, ha, ninkan waa in adeerkay, waxaan ku taageerayaa xaqdarran ku taageeraya. Laakiin waxaad ogaataa isku mid baa tihiin adiga iyo qofkaas wuxuu sameynaya, dhiigii cabkaas wuxuu sameynaya, haddaad mar ku taageerto adna la mid baa tahay. Sidaas un ogow. Saasay qabaan dadkan. Dadkan waa dad aqoon-yahano, waa dad muslimiina. Dadka saas u hadlaya maarata sheegi maaha wax jeebkooda ka keenay. Waddanka Iiraan, dalalka reer galbeedku marba marka dambaysa waxay isku dayayaan inay ku nuuriyaan kuna adkeeyaan waxay u arki karayaan markaas cunaqabataynada iyo handadaada shidaalkeeda inay joojiyaan. Laakiinse waxaa la sheegay Iiraan in ay gebi ahaanba sii wado inay ka faa'iido qadiyadaasi. Sida haatan ay wararku ay sheegayaan, Iiraan waxa ay wajahaysaa cadaadiska ugu xooganaa kadib markii gantaallo iyo weeraro culus u adeegsatay drones iyo sidoo kale ballistic missiles iyo drone kale iyo sidoo kale gantaalaha loo yaqaano cruise-ka ay ku weerartay Israel oo aan weliga taariikhda la weerarin. Waxaana tan iyo intaasi dalalka reer galbeedku ay ku guuleysteen in ay Iiraan iyo Israel kala qabtaan kadib markii Israel ay ku tirtirsiiyeen inaysan wax jawaab celin aysan ka bixinin, marka laga reebo drone yar oo ay isku damacday inay ku burburiso xarunta Isfahan ee xarunta nuclearka. Haddaba waxaa la sheegay in qiimaha saliidda adduunka ayaa sii kordhay sababo la xiriira colaadihii ka soconaya adduunka, laakiin Iiraan ayaa ku iibisa saliidda qiimo aada raqiis u ah si ay markaasi lacag u samayso. Sida wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay, bishii Oktoobar waxaa xog ay ka urursay ganacsatada maraakiibta iyo sida ay kasoo xigatay dadkaas, Shiinuhu wuxuu badbaadiyey qiyaastii, baa layidhi, 10 bilyan 9kii bilood ee ugu horreeyey, isagoo saliiddii ugu badnayd ka iibsaday waddanka Iiraan si uu markaasi $10 bilyan oo lacaga uu u badbaadsado oo wadamada kale ee shidaalkoodu qaaliga yahay ugu heli lahaa. Hooman Falakhan oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan shirkadda xogta soo ururisay ayaa sheegay in Iiraan weli ay dhaqaale aada u xoogan ka sameynayso shidaalkeeda cunaqabatayntu saaran tahay, iyadoo adeegsanaysa ganacsato heer sare ah oo ka socda Shiinaha, kuwaasoo farta ka xidhan yaqaanana sida shidaalka loo kala iibsado. Falakhshani ayaa sharaxay markab kale oo ka safray biyaha Malaysia ilaa waqooyiga bari Shiina, wuxuuna keenay saliid caydhiin. Ujeedaduna waa inay muujiso sida saliidda caydhiin aanay ka imaanin Iiraan, islamarkaana loo maleeyo in Malaysia ay kusoo raadgadanayso. Dowladda Iiraan waxay isticmaashaa raadgadasho. Tusaale ahaan, maraakiibta waxaa loo dirayaa wadan kale oo aan ahayn wadanka iibsanaya, xataa mid aan u dhoweyn mararka qaarkood. Sida laga soo xigtay maamulka macluumaadka tamarta ee Mareykanka ee loo soo gaabiyey EIA, xogta customku waxay muujinaysaa in Shiinuhu 54% saliidda caydhin ka keenaa dalka Malaysia 2023 marka loo eego sanadkii 2022. Taasi waxaa muujinaysaa in dalka Malaysia oo aan lahayn shidaal noocaas oo kale ah ay tahay gebi ahaan mid shaki leh. Dhab ahaantii, xaddiga saliidda ee Malaysia u dhoofinayso Shiinaha ayaa ka badan awoodda wax soo saarka saliidda caydhin ee dalkaas oo dhan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay dowladda Iiraan ay isticmaashay Malaysia, sida laga soo xigtay falanqeeyaha Atlantic Council Nicola Days. Tani waa sababta la marsay in waxa Malaysia ka warbixinaya ay tahay dhoofinta saliidda Iiraan, taasoo ah, ayuu yidhi, waxa kaliya ee la isticmaalayo biyaha Malaysia. Bishii Luuliyo iyo Oktoobar sanadkii hore waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta Malaysia iyo Indonesia ay qabteen maraakiib Iiraaniyiin ah oo waday shidaal aan la fasixin, taasoo ka dhigan, ayaa mid kale oo iyada laysku maaweelinayay. Mai Nicolades waxa uu sharaxay in macaamilka lacagaha u Dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha laga fuliyo bangiyo yaryar oo dalka Shiinaha, kuwaasoo la aaminsan yahay in aysan haba yaraatee wax xiriir la lahayn Maraykanka. Maraykanka ayaa bartilmaameedsanaya cid kasta oo ganacsi la samaysata dalka Iiraan. Taasina macnaheedu waxaa weeye in la abuuray bangiyo yaryar oo iyagu ka faa'iidaysan kara arrintaasi, sidoo kalena wax hanti ah aan ku lahayn gudaha Maraykanka. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan geekakan dunida oo dhan ee wararka waaweyn hadda soo dhacaya baa idin dhexgelinaya. Mid ka mid a mas-uuliyiinta aadka ula socda wadahadallada ka soconaya Qaahira hadeerta waxa uu TV-ga Jasiira u sheegayaa in 50% 50, 50-50, macnaha 50-50 inay tahay in wadahadalladu ay guuleystaan. Wuxuu sheegay in wadahadallada ka soconaya Alqaahira maalmihii ugu dambeeyay o dhan ay qiri qiri laysku ahaa, waayo wuxuu sheegay in olole xoogan uu ka soconayo Israa'iil gudaheeda. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka bay dhahaan ee Israel, Itamar Ben Gvir, waa ninka argagixisada ee markaas xag jirkiinta Yuhuudda ka mid ah, ayaa sheegay in dowladda Israa'iil uu duminayo haddii heshiis la galo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in saacadihii ugu dambeeyay heshiiska la saxiixi lahaa uu noqday 50-50. Laakiin mar hore waxaa la ogaa in heshiiska in lagu heshiiyo uu ka sarreeyay intaasoo 76%, 78% meelahaas in la heshiiyo oo heshiis la qoro ay ahayd. Tani waxay ka dhigan tahay inay xaaladdu marmar ka dambaysa ay washwash sii tahay. Ee dhinaca kale, hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in dhibaato aada u xoogan laga yaabo oo dhinaca macluusha ah inay kusii baahdo dadka reer Falastiin, sida ay sheegayso barnaamijka cuntada adduunka, The World Food Program, WFP. Madaxa guud ee hay-adaasi Cindy McCain ayaa la hadashay TV-ga Maraykanka NBC, waxayna sheegtay in xiriirka iyo cunto la-aanta nafaqa darrada ay tahay mid bahalimo ah, foolxun, aada iyo aada u qariban, islamarkaana maqalka iyo araggeeduba uu liito. Barnaamijka Meet the Press ee programka la yirahdo ee ka baxa TV-gaas ayay u sheegtay in la weydiisanayo caalamka inay ka shaqeeyaan xabad joojin. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ayaa la yidhi ee warbaahinta Maraykanku ay la hadasho qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha soona arkay dhibaatooyinka halkaasi, taasoo muujinaysa wax loogu yeedhay markaasi in gebi ahaanba cadaadiska ka imaanaya gudaha Maraykanka ay warbaahinta Maraykanka caad ugu sii kor qaaday in ay tallaabooyin qaadaan. Senatorka Bernie Sanders ayaa dhowaan wuxuu ku caraystay qaar ka mid a xubnaha bal inay warbaahintu inay sameeyaan bal xoogaa damiira oo ay geeyaan halkaasi kaamarooyinkooda, islamarkaana dadka u keenaan war iyo wacaal ku saabsan waxa dhacaya. Waxyaalaha la yaab kale waata Soomaalidu tiraahdo cimrigaago raaga, maxay yidhahdaan, geel dhalne waa ku tusaa, Soomaaliya ku mahmaada. Waxyaalaha la yaab kale ee taariikhda markii ugu horreysay aan la arag ee la maqal dhul Soomaaliyeedna ka dhacay waxaa ka mid ah in dhulboob awgii loo boobayo wax loo arki karayo xataa xabaalihi. Shacabka magaalada xarunta Muqdisho ayaa waxay bilaabeen in ay meydadka dadkooda horay u geeriyooday ay ka guraan kalana baxaan qabuuraha ku yaala School Police iyo degmada Xamar Jajab, kadib markii la sheegay in ay dhulboobkii iyo falxumooyinka halkaas ka soconayay ay u egyihiin kuwo karkaarka weydaartay. Qaar ka mid a dadka la baxay meydkooda ayaa sheegay inay heleen macluumaad ku saabsan inay dowladdu amartay in qabuuraha School Police laga saaro dadka ku aasan. Loomana sheegin ujeedada arrintaasi laga leeyahay, laakiin ujeedada ayaa la sheegay in ay tahay dhulboobkii oo sii dheeraaday. Dadka meydkooda laga saaray qabuuraha School Police waxaa ka mid a majaajiliistihii caanka ah ee aada loogu yaqaanay Soomaaliya ee Cabdi Maroodi Dheere Ajax, oo geeriyooday bishii sagaalaad ee sanadkii 2021. Qoyska marxuumka ayaa war ay ka soo saareen waxay sheegeen inay qabriga ay horey ugu aasnaa ay ka saareen, iyagoo sheegay inay geenayaan meel ku habboon meydka marxuumka oo aan laga soo saari doonin. Si kastaba haatee, qabuuraha School Policia waxaa ku aasan dad badan oo caan oo ay kamid yihiin duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneed in la baneeyo xarumihii ay ku tilmaantay in ay lahaayeen kuwii dowladda dhexe iyo sidoo kale inay qaato dhul, waa sida hadalka loo dhigay. Dad badan ayaa sheegay inay tani muujinayso halka isla gaadhay maanta inay tahay meeshii ugu xumayd baa la yidhi ee dalka Soomaaliya uu gaadho marka loo eego musuq maasuqa, foolxumada iyo sidoo kale in xataa xabaalihii la tahli layahay in dadka meydadka loo sii daayo. Qaar ka mid a dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen inaysan filaynin in dowlad Soomaaliyeed ay ka suurtoodo in meydka lagala qaxo. Haatan meydkii ayaa ka qaxaya magaalada Xamar ee Muqdisho. Waxaa saacadii lasoo dhaafay sidoo kale hadalhayn badan arrintaas ay ka dhalatay. Afhayeen ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan oo shir jir ay ku qabtay warbaahinta ayaa arrintaas ku sheegay inay tahay mid been abuura. Ma jiro cid dowladda ka tirsan oo amartay in meydka laga saaro qabuuraha School Policia, waa dacayad iyo warar been abuura, aniga ayaan idin xaqiijinaya, ayuu sheegay. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in ninkaasi uu miskiin yahay, waxbana uusan ogeyn, laakiinse ay arrintaasi ka socoto madaxtooyada dalka Soomaaliya oo qabanqaabinaysa dhulkaasi in lagu wareejiyo dad ka tirsan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida hadalka loo dhigay. Inkastoo ciduna aysan si madax bannaan u xaqiijin cidda sida rasmiga ah arrinta u amartay, laakiinse waxay dadka qaarkood sheegeen inaysan fududayn in meyd xabaalan dad iska soo saaraan Iyadoo aan digniin rasmiya loo dirin. Dadka qaar waxay sheegayaan in qoysaska meydadkoodu meesha ku aasan yihiin la dabagalay, islamarkaana lala hadlay, qaarna loo cagajugleeyey, loona sheegay in meydadka ay sida ugu dhaqsaha badan meesha uga daabushaan, oo iyadoo aan loo soo marin xataa warbaahinta, laakiinse si toosa loola xidhiidhay ama la gaarsiiyey dad kale oo yaqaanay. Sida loo dhigay cajiib. Daawashan qiimaha badan, xiisada Bariga Dhexe mar walba waxaynu ka digaynay in ay gebi ahaanba noqon doonto mid ugu dambeynta Soomaaliya ku lug yeelata ama Soomaaliya si uun u saamaysa, maadaama gacanka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo badda Indian Ocean iyo sidoo kale gobcadda muhiimka ee Soomaaliya ku taalla intuba. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa baraha bulshada la wareejinayay agab lagu tilmaamay inuu kusoo dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada taariikhiga Taleex la yidhaahdo ee xaruntii Daraawiishta ahaa jirtay duleedkeeda meel ku taalla. Warbaahinta HMTV ayaa waxay la xidhiidhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyntii xaqiijiyey in waxaa halkaasi ku dhacay aysan ahayn sida markaas baraha bulshada looga sheegay inay drone tahay, laakiinse ay u ekeed, islamarkaana uu yahay gantaal. Haddaba qaar ka mid a dadka khubarada ah hubka aadka u yaqaana ayaa ku tilmaamay in gantaalkan ahaa mid ka mid a noocyada baalasha leh, islamarkaana ku dhacay deegaan lagu magacaabo Kalcad oo ku taala duleedka degmada Taleex, sidoo kale udhexaysa magaalooyinka Taleex iyo Godaalo oo labaduba ka tirsan gobolka Sool, kuna yaala bartamaha dooxada Nugaal Valley. Haddaba sidoo kale uu sheegay ama BBC da uu u sheegay Daahir Cabdirasaaq Axmed oo ah wasiirka warfaafinta iyo teknolojiyadda ee maamulka Khaatumo State, waxa uu sheegay in si madax banaan aan ilaa hadeerta loo xaqiijin karin meesha uu gantaalku ka yimid. Hase yeeshee waxaa la aaminsan inuu gantaal hawo u ahaa. Waxay sheegeen inay xilli barqaah oo ay tageen dadka goobta gantaalka uu ku dhacay oo keliya uu yaallo haraadigii iyo dambas, balse waxaa muuqatay inuusan dhulka wax badan hoos u jarin marka la eego wax yar afka hore la galay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gebi ahaanba inay muujinayso in gantaalku waa mid soo daaray. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Somaliland ciidamadiisu ay ku dhawaaqeen inay cilaaqaad wanaagsan ay la samaysan doonaan dalalka ay yidhaahdeen dowladaha reer galbeedka neceb ay ka midka tahay Iran, Ruushka iyo kuwo kale, balse goor dambe ayay haddana sheegeen in ciidanka warqad ka baxday ay ahayd, iyadoo sidoo kale dadka qaarkood ay su-aal geliyeen jiritaanka rasmiga ee ciidan Somaliland oo qaran oo maanta dhisan. Haddaba waxay arrimahan imaanayaan iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan laga digayey inay dhibaatooyin aada u xoogan ay dhici karaan. Waxaa deegaanka gaadhay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, waxayna soo aruuriyeen haraadiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State oo warbaahinta Horfadhi Media wax ka weydiisay arrinta ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadeerto waxa ay ogyihiin ay tahay in la arkay markaas haraadiga halkaasi ku dhacay, iyo sida muuqato wuxuu ugu yeedhay markaasi inay arrintu ay tahay mid shakigeeda leh, laakiin baaritaano hor leh lagu sameyn doono. Ilaa hadda lama hubo in khubaro caalami ay ka qayb qaadan doonaan arrintan, laakiin waxaa hubaala inaysan xitaa ilaa haddeerto dowladda Soomaaliyeed aysan qadiyadan ka hadal, dadna aysan u dirin si ay u ogaato markaasi meesha ay ka timid gantaalkan cidda uu ku socday. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhaweynihii ugu dambeeyey oo dhan gantaale u kala dirayay ilaa iyo badda Indian Ocean, Red Sea. Hadeertana waxay ku dhawaaqeen inay tallaabooyin kala qaadi doonaan. Wararka dambaad ka ogaan doontaane. Waxa uu u eegyahay gantaal habow ah oo aan aragnay, marka aan si cad uma sheegi karno, ayuu yidhi, inuu dal ama qole hebel ka yimid, welina baaritaanku ma dhamaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Khaatumo. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan ee gaan ka gaan dunidoo dhan ee aan wararka iyo calaha waaweyn ee dhinaca dunaasiyada aan fiiriyo. Isla markaan eega jaamacadaha, profesorada waaweyn ee dalka Maraykanka qaar ka mid a jaamacadaha ayaa kusoo biiray ololaha ardayda. Waxay sheegeen in ay la safan yihiin ardayda qaar ka mid a barayaasha, gaar ahaan kuliyadaha hormuudada kuliyadaha iyo sidoo kale barayaasha heerka sare ee lagu dhaato ee qeybo ka mid ah jaamacadaha ay ka mid tahay California, UCSLA iyo kuwo kale oo jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka. Waxaa la sheegay inay tani timid kadib markii boqolaal arday ah oo horle ay ku dhawaaqeen qadiyad arrin kale. Arrinta ayay ardayda hodirta rabaan inay kusii xanuujiyaan dalalka kuna ciqaabaan. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Princeton ayaa ku dhawaaqay inay cuntooda ka soomi doonaan tan iyo dadka reer Falastiin iyagoo la soobiyey. Kumanaan iyo kumanaan kun oo arday ayaa banaanbaxooda sii wada. Senatarka codka u noqday ardada Bernie Sanders ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka sanadka dalka Maraykanka ee senatarka la yiraahdo ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka isku xisbiga yihiin, inkastoo isagoo hadeerta uu yahay nin madax bannaan, laakiin mar walba wuxuu taageera Dimuqraadiga. Horey ayuuna xisbiga Dimuqraadiga madaxweynahaan ugu tartamay xilligii Hillary Clinton. Bernie Sanders waxa uu ku eedeeyey islamarkaana uu ugu yeedhay madaxweynaha Maraykanka inuu qaaday jid habow ah. Waad luntay, waad ambatay, ayuu ku yiri, waayo waxaad ku ambatay, ayuu yiri, inaad gebi ahaanba aad fahanto dareenka shacabka Maraykanka. Shacabka Maraykanku ma aha, ayuu yiri, gebi ahaanba kuwo lasii harowsan karo, lasii madlufi karo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu uu gebi ahaanba uu rabo inaan u tilmaamo, ayuu yiri, in aad u baahan tahay inaad arrintan aad dib uga noqoto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu ku tilmaamay nin gebi ahaanba ku haboobay arrimaha siyaasadda qaarkoodna ku haftay.
I should mention that it is not just young people on college campuses that are extremely upset about our government support and funding for this illegal and immoral war.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrinta CNN-ka iyo warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in dadka shacabka ee Maraykanku ay si aada u daran u cadhaysan yihiin. Dhanka kalena waxa uu ku eedeeyey warbaahinta dalka Maraykanka inay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay In ay awoodii oo dhan saareen ama ay doorkooda dhan isugu geeyeen sidii ay u tabi lahaayeen banaanbaxyada ardada uguna mashquuli lahaayeen hebel baa halkaa jabiyey iyo mid baa halkan fuulay.
And I would point out that just last week,
Laakiinse waxay tahay, ayuu yidhi, orda oo intaad xishootaan oo aad kaamirooyinkiina qaadataan oo aad isticmaashaan awoodiina productionka iyo wax soo saarka, nageeya, ayuu yidhi, magaalada Qasa oo muuqaaladiina iyo codbaahiyaashiina halkaa toomiya oo tusa dadka Maraykanka caruurta la laayay, caruurta aabala-aanta ee suuqyada iyo magaalooyinka daadsan ama burburka ku hoos jira, caruurta lagu haya gacmaha laga guray ee la xasuuqay, kuwa u dhimanaya markaas macaloosha iyo nafaqa darrada, kuwa, ayuu yidhi, la dureeyey ee la baabi'iyey. Kadibna tusa dadka Maraykanka 34,000 ee caruurta ee naagaha haweenka u badan, buu yidhi, iyo 77,000 ee iyaguna sidoo kale 70% ay haween iyo caruur yihiin ee la laayay. Xishooda, ayuu yidhi, oo mar kaliya ka wareega kana wareejiya, ayuu yidhi, arrintiina ardayda, ayuu yidhi, aad ku mashquulsantihiin. Ardada ayaa sheegtay in ay iyagu doonayaan inay gebi ahaanba sii wadaan ilaa iyo inta ay xaaladdu si u noqonayso gaajada iyo mudaharaadka aadka u xoogan ee dhinaca gaajada ay sameynayaan. Haddaba tribeelka wararka wacala dhinaca dunansiyada dabashana qiimaha badane waa gaan ka gaan caalamka o dhan ee aan fiiriyo qodobada kale ee waaweyn ee dhinaca kolka ay noqoto waddankeena hooyo ee khuseeya ama ka imaanaya. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ah dalka Ethiopia. Barihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu eedeynayay in aysan wasaaradii arrimaha dibaddana haysanin, ciduna aysan juuq iyo jaqtoona u dhahayn. Hadda waxay u egtay in dirbabe laba tallaabo intii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda uu shaqeynayay oo kulkul laga qaaday dhowaan wadamo aynan xitaa isgaadhin ayaa kolkii ugu horreysay Soomaaliya taageeray, gaar ahaan wadamada loo yaqaano Central Asia. Haddeertana wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka oo shirkii hordhac ahaa ee xalay ka hadlay ayaa diiday tallaabo kasta oo ka dhan ah qarannimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dhulkooda iyo sidoo kale kala qaybin Soomaaliya lagu sameeyo, iyagoo ku tilmaamay in gebi ahaan bay yaqaanaan hal dal oo la yidhaha Soomaaliya. 57 dal wasiiradoodu waxay isugu yimaadeen shirka hordhaca ee madaxda ee maanta furmay ee xalay iyagu gogol xaadhayeen, waxayna gebi ahaanba ku tilmaameen in dalka Soomaaliya laga gardaran yahay, Itoobiyana ay daandaansi, dhulboob, indhala-aan iyo weliba waxay ugu yeedheen siyaasad xumo ay wado. Wasiiradu waxay isugu yimaadeen shirka oo lagu diyaar garoobayay kalfadhiga 15aad ee shir madaxeedka iskaashiga Islaamka oo ka dhacayay caasimadda magaalada dalka Gambia oo ay Banjul, intii uu dhexaysay markaasi 3dii iyo ilaa iyo habeenka 4tii soo gelisay ayuu dhamaaday, iyadoo halkudhega shirka uu ahaa xoojinta midnimada iyo wadajirka iyadoo oo la marayo wada xaajooda waara iyo horumarin. Sida lagu soo sheegay markii dambe warmidka soo baxay, wasiiradu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga caawiyo agab iyo farsamo labadaba si loo xaqiijiyo hay-adaha dowladda ee Soomaaliya caqabadaha ay abaaruhu ka hayaan iyo haqabeelka cuntada Soomaaliya in iyadana la caawiyo. Dhanka kale, warmutiyeedka ayaa sidoo kale lagu taageeray in Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u sharaxdo islamarkaana loogu codeeyo, codka loogu shubo Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo iyada u sharaxan xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika muddada 2025 2028. Shirweynaha ayaa markaasi waxa uu ku tilmaamay Foosiye in ay gebi ahaanba taageerayaan wadamada caalamka Islaamka. Dhowr iyo soddon wadan oo Afrika ah ayaa ururka ka mid ah. Hadday taasu sidaas noqoto oo aan gebi ahaanba laysku bihinbihinna, waxay u ekaa doontaa mid guul Soomaaliya u noqonaysa oo kale. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in ay su-aalo aad iyo aad u badan isweydiinayaan, gaar ahaan dadka waaqiciga ee wararka maalinlaha ku xiran adduunka waxaa ka soconaya og, islamarkaana arka gadgadoonka siyaasadda, arka banaanbaxa ardayda jaamacadaha ee dalalka reer galbeedka, arka warbaahinta qaarkeed iyo siday u dhaqmayaan foolxumadeeda, arka wadamada Carbeed oo qaarkood laba safanba Israa'iil, arka wadan Carbeed oo kolkii ugu horreysay isagu u noqonaya garwadeen sida muuqatana u ah Israa'iil oo leh anaa hawsha uu wadayo uu sii qaabilsanaanaya. Waxaa isweydiin mudan, mee dadka Carbeed? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaynu u fahmi weynay arrintaasi? Xaggeese markii ugu horreysay aynu arrinta saari doonaa? Maxayse ahayd Carabta mabaadi'du? Barnaamijkan gebi ahaanba baaritaanka aan ku sameeyey waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta caalamka Islaamka. Waxay u kala baxaan saddex. Kuwa waxaa weeye warbaahin ay gacanta ku hayaan hogaamiyaal iyo dad murjimiin ah oo markaasi danahooda kaliya ay ka shaqeeyaan, waana warbaahin ama caadifad iyo qabyaalad ku shaqeysa. Si kale, tusaale ahaan, qabyaalada inagu Soomaalida unbaa taqaanita, Carabta ka daran, qoysaska u xiran si kale marka loo dhigo talada haya. Marka taa warbaahin laguma tilmaamo, cidina waxba kama qaadato. Warbaahinna waa warbaahin la yidhaahdo afkaariya, warbaahin afkaar leh oo afkaartaasi ninaba aan ugu joojin. Warbaahin badan oo caalamu islaami ay leedahay ayaa jira oo arrintaas ka shaqeeya oo afkaarta ilaaliya, umadnimada u hadla, dadka la dureeyo ka hadla, kuwa sameeya musuq maasuqa ka hadla, dhibaatooyinka wadamada shisheeyaha iyo reer galbeedka wadaan fahansiiya dadka audiencigooda iyo dhegeystayaashooda meesha ay dabayshu ka jirto, soo faaga wararka. Warbaahinna waa warbaahin iska qiraabta oo iska dhexdhexaada, waa sida warbaahinta hadirta madaxa banaan Soomaaliya loogu waco kale, iska badan oo sharuurkooda iska qaata, iska shaqaysta, lagu xamaasho Oo haba yaratay afkaarna aan lahayn, ra'yina aan lahayn, jihayna aan lahayn. Sidaas ayay caalamka islaamku yahay. Sidaa daraaddeed, kolkii ugu horreysay warbaahinta caalamka islaamka waxaynu ka ururinay ee ayagu afkaariga ah, maxaa ku dhacay dadkii Carbeed? Waxaa la yidhahdaa kolka marka u horeysa dunidan dalalka reer galbeedku markii ay soo saareen majalada ah ama afkaarta halkudhega ah in dadka cadaanka ah ee kirishtaanka ahaa diinta laga soo saaro, oo ay yidhahdaan diinta iyo dowladaha hala kala saaro, faslu diin calaa dawla, kana soo bilaabatay markii u horeysay wadaadadii diinta waxaa awoodda ka qabsaday niman gaangistaraa oo boqoraa. Boqoradii markaa waxay noqdeen boqoro dagaal doona. Kadibna boqoradii waxaa awoodda kasii qabsaday niman faashistayaala oo kaligotalisiyaala. Kaligotalisiyaadii waxaa qabsaday wax la yidhahdo dimuqraadiyad. Intaasi tan iyo wadaadadii kiniisadaha wixii ka dambeeyey waxay saddexda kale mase ka yihiin, oo qolada maantan xukunka haysa dimuqraadiyiinta isugu yeedha ay mase ka ahaayeen in diinta iyo dowladaha la kala saaro. Waxaa la yidhahdaa 1945-kii markii dagaalkii labaad ee dunidu uu dhammaaday, waxay wadamada reer galbeed dadkoodii qorayaasha ahaa, aqoon-yahankoodii iyo warbaahintoodii ikhtiraaceen in gebi ahaanba maadaama dadkii reer Yurub iyo dadkii cadaanka ahaa diintii laga saaray oo la fasahaadiyey oo kiniisadihii laga soo saaray, qorayaan dadaan mabda' lahayn, isku hiili karin, iyaguna isdilay, sababta isku dilayna isaas ahay. Waa ikhtiraacii la sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey dadkan si lasugu hayo in loo sameeyo waxyaalo sanamyo yaryar oo isku sii haya, waayo dadka mar walba waxa ugu weyn isku hayi karaa waa diinta. Waa la ogaaday, ayagaa xataa ogaaday. Waa markaa marka ay sameeyeen waxa loo yaqaano values iyo sidoo kale wax loo yaqaano the alliance. Valuesku waa maxay marka? Values waxa weeye wax dadka maxaa isku haynaya. Inaga valuega isku hayaa waa maxay? Waa muslimka. Value ka weyn muslimo ama diin ka weyn la waa Ilaahay baa sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaano qofka qiyamka qof kugu khasbi karaa inaad dhiiggiisa iska ilaaliso, inaad qofkan ka leexato, inaad qofka cafido, inaad adigu iska ilaaliso, inaad waxado, inaad dad ku xadgudubto. Qiyamka ugu weyn waa ka inaad qofka u hiiliso, inaad xaqa xaqdarrada wada walaalkaaya aad qabato, walaalkaaya xaqana ku taageerto. Valueska kaasaa loo yaqaana. Marka ayagu waxay damceen inay diin kale samaystaan. Marka wax dimuqraadiyad la yirahda ay samaysteen. Waxay yidhahdeen koorka inoo dhexeynaya ama waxa lafdhabarka inoo noqonaya wuxuu noqon doonaa dimuqraadiyadda. Waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda wadamada ah way istaageerayaan, way isku hiilinayaan, way iscaawinayaan. Laakiin taasi ilaa xad haddana way shaqey weyday. Dabadeedna waxay ku darsadeen wax loo yaqaano the alliance ama allies inay samaystaan, oo ah in ay samaystaan taxaaluf. NATO marka la sameeyey, qoladii bariguna Warsaw way samaysatay. Haddana labadii ilbaxnimaa isku dhacay, iyaga haddana burburay. Tiina waxay keentay markaa inay kalsooni weyni ay dhici weydo. Ogoobay ugu dambayntii ururay samaysteen, the European Union, the Waqooyiga America, American Partnership. Waxaas oo lasii marba meel bay sii maraya ilaa xad bal lacag sugu keentara. Waxaa la raadinayo o dhan waa maxay? Waa awood iyo taxaaluf gebi ahaanba. Haddaba muslimiintu Carabta marka la joogo waxaa la yidhahdaa afar shay ba ayagana u ahaa afar tiir oo waaweyn. Afartii shay ayaa hadeerto sida muuqata lumi doona. Afarta shay ee muslimiinta caanka ay ku ahaayeen Carbeed ama dadka Carabta ahi waxaa loo yaqaanay ama lagu kala magacaabi jiray, ta koobaad oo marka u horeysaba ay kasoo bilaabi jirtay waxaa loo jiray belediya. Dadka in ay yihiin, inay leeyihiin wax isku haya. Belediya waa maxay? Waa qoomiyad meel wada degan, dal meel wada degan, sida Soomaaliya oo kale, sida Sacuudiga oo kale, oo the local or the subnational identity waxa loo yaqaano subnational identity, yacni hayb ay isku xigaan ood wadaag miyay dhahaan Soomaalidu. Mid ka mid a taas ayay ahaayeen oo weligoodii allahood ay ixtiraami jireen. Qofkani ma Sacuudiya tahay, ma waxaa tahay Qadariya, ma waxaad ka timid Imaaraadiya, ma saas oo kale. Qofku marka uu yirahdo waxaan ka mid meel hebla, in saa lagu xushmeeyo. Mid ka mid a tiirarka ayay ahaayeen ay isku ixtiraami jireen, iskuna hay jireen. Ta labaadna waxay ahayd wadaniya. Wadaniya marka ta hore waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan, maadaama ay belediyadu dadka qaarkood ama Carabta qaarkood belediyada waxay marka qori jireen dadkii gobolkan Tigriya ka yimid oo kale, ama gobolkan ka yimid, tusaale ahaan Morocco kale, magaalo kamid oo la yidhahdo meesha la yidhahdo Rabaad oo kale. Waxay ku odhan jireen anigu waxaan ahay reer Muqdisho oo kale, saas oo kale. Waa la odhan karaa waxaa laga wadaa the local identity-ga ama belediyada waxaa laga wadaa hal madaqad, hal magaalo. Taa waa la odhan karaa. Tan kale ee loo yaqaano markaas wataniyana waxay ahayd in wadan la wada ilaashado, hal wadan oo guud, madaqad Soomaaliya oo kale aan wadaqad ahayn gobola. Taasna waa mid kamid a tiirarkii iyaga u dhexeeyey. Ta saddexaadna waxay waxa loo yaqaana qowmiya ama waxaa loo yaqaano pan Arab identity, oo carab qofkana waa carab in uu isaguna kulahaa qiimo iyo hiil. Taasna waa meesha qadiyadda Falastiin laga ilaali jiray, oo Falastiin iyagoo Kristaan iyo muslimiin isugu jira waa waxaa loo jira waa carab. Carabnimadu wax aada ugu weyn oo aada u weynba ee ka jirtay caalamul carab weligeed iyo allaheed baa laleeyahay taariikhda intay soo jireen. Kolka waxay ahaan jirtay wax laisugu hiiliyo, Laysku caawiyo, layskuna raaco, oo waxaa loo yaqaan the scale ethnic or pan Arab identity. Waxaa loo yaqaano de in uu scaleka ethnic oo kale, sida Soomaalida oo kale, qofkana waa Soomaali ama Jabuuti ka yimaado, meel hebaa ka yimaade, saas oo kale ah ayaa iyaduna jiri jirtay. Maxaa kaloo markaa jiri jiray? Arrinta ka weyneed kana muhiimsaneed, marar badanna Carabtu ay u arkaysay in lagu dhaada karo, waxa wax loo yaqaanay diiniya, oo ah in diinta oo Islamic identitygu oo qofkani waa Muslim inuu qiime gaara iyo value gaara ay lahayd, taasoo ahayd meeshaan u soconno. Marka taas ayay ahayd haddaba ta isku hay jirtay qadiyaadka. Waxaana lafdhowr u ahaa waxa loo yaqaan muqadasaad. Muqadasaadku sida tusaale ahaan muqadasaadka Ilaahayna siiyey, waxaana waa writing, waa qoraal, oo waa sida kitaabka Ilahay noo soo dejiyey munasalka ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana waa sign, waa calaamad Ilaahay keenay dhulka. Maxaa ka mid ah? Kacbada, masaajidka Alxarameyn Shariifeyn, masjidka Nebiga calayhi salatu wasalaam, Masjid Al Aqsa ayaa ka mid ah waxyaalahaas maaragtay ii sheegay calaamadaha uu dhulka Ilaahay kowniga uu hoos usoo dejiyey. Sidaa daraaddeed masaajidka Al Aqsa wuxuu ahaa jiray waxyaalaha lama taabtaana, waayo muxuu ku xidhan yahay? Maadada wuxuu ku xidhan yahay diiniya, oo diintii ayaa lala xidhiidhinayay uuna ka mid ahaa. Sidaasi markay arrinta daba socotay, waxaa la yidhi tan iyo sanadkii 2000, markaynu warbixintan ururinay, tan iyo sanadkii 2011-kii intii uu bilowday wixii loo yaqaanay guga Carabta ama Arab Spring wixii loola jiray, waxaa bilowday markaasi marba marka ka dambaysa in arrintaas la burburiyo oo laga faa'iidaysto. Afar arrimood baa arrinta haddaba looga faa'iidaystay. Kow, marka u horeysa arrintaas waxaa la ogaaday haddii aan la burburin mabaadi'daas afarta ah oo aan dadka la kala qaybin Carbeed oo aan lagu guuleysan in la kala qaybiyo, in dhalinyarada Carabta aan la xakameeyo karaynin. Waxaana qaadeen olole isku xidhan wadamada reer galbeedka iyo wadamada boqortooyooyinka. Mana aha oo keliya boqortooyooyinku xataa inay wadamadooda ka shaqeeyeen. Dhammaan horta waxaa bartilmaameed lagu sameeyey dadkii dhalinyarada ahaa ee afkaariistaha ama warbaahin haystay ama social media ka hadli karayay ama codkar ahaa ama fahamka dhinaca diinta u fahmay in caalam islaami si usoo noqdo la raadiyo madax madax bannaan. Dabadeedna dadka waxaa laga dhigay wax la dilay, wax la xidhay iyo wax la fasahaadiyey, oo inta dibadda loo diray lacag lagu qarqiyey, layidhi iska raaxayso, iska tumo. Taa waxaa sii dheereed in mabaadi'dii Carabta si loo burburiyo kor loo qaaday kala qaybsanaantooda. Tusaale waxa u ah wadanka Ciraaq ayaa tusaale loo soo qaatay. Waxaa la yidhi Ciraaq waxaa meesha laga saaray in la wada ilaaliyo nidaamkii loo yaqaanay wadanka Ciraaq la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa la ogolaaday Iiraan inay wadankaasi gebi ahaanba ay dhex gasho, wadamada reer galbeedku inay dhex galaan. Wadamada reer galbeedka waxay taageereen Sunniyiintii laga tutudharoonaa, waxaana arrintii laga dhigay arrin udhexaysa Shiico iyo Sunni. Taasina waxay kor u qaaday kala duwanaashihii oo ummadda. Tusaale ahaan hadda Ciraaq haddaad tagto, qofku xaggu kaa odhanayo Ciraaqi baana, bedelkeedu wuxuu marayaa heer in la gaarsiiyo anuu Shiican ahay ama Sunni baan ahay. Taasi waa tusaalayaasha lasoo qaatay. Tusaalayaasha kale ee lasoo qaatay waxaa ka mid ah in qadiyadda Falastiin oo iyadu maxmar meesha u ahaa jirtay ama ahaa jirtay circle-ka ay ku wareegaan wadamada Carbeed oo kale, ama Shiica ahaw ama Sunni ahaw ama cirka ka imo, dhulka ka imo, ee qadiyadda lafdhabarka u ahayd. Waxaa la sheegay in markii ururka Xamaas uu soo banbaxay, Xamaasna ay la timid siyaasadda loo yaqaano the zero policy problem, oo ah in cidnaba aysan iyagu dhibaato u sameynin, cidnaba inaysan diidin ciddii taageeraysa, hadday yihiin xataa iska daa Carabe, xataa hadday yihiin Iiraan, hadday yihiin Ruush, cid kasta le waa niman xoreyn ku jira. Waxaa la sheegay in wadamada Carbeed ay ololo qaadeen, kadibna ay dacaayadeeyeen oo yidhahdeen nimankani waxay u galeen Shiicay u galeen. Sheekooyinka hadda Soomaalida oo kale laga dhaadhiciyo oo kale, nin halgamaya, adiga maanta dad halgamayso, qof kastoo taageero ku siinaya ayaad ka qaadanaysaa. Taasina waxaa la sheegay inay iyaduna meesha ay ka saartay. Dhanka kale waxaa la sheegay in raggii maalqabeenka ahaa ee Carbeed ee taageeri jiray carabnimada, mabaadi'da, warbaahinta madaxa banaane ee doonaya inay dadka jiheeyaan, jaamacadaha aqoonta soo saaraan, fahamka, in weerara lagu qaaday, islamarkaana laba loo kala saaray: wax laga taqalusay hantidoodii lala wareegay iyo wax hantidoodii lagu xidhay bangiyada Switzerland iyo Maraykanka. Dabadeedna car iyo wir lagu yidhi haddii aad qaataan haba yaraatee wax tallaaba ah, waxaad mudan doontaan ciqaab aad u weyn. Warbixinaha waxaa lagu tilmaamay marka waxa loo yaqaano in ay dhibaato aad u xoogana dhacdo. Waxaa kaloo haddaba arrinta ugu weyn ee qayb ka qaadata ee noqotay waxa loo yaqaano the society unorganized, bulsho aan gebigeedu horta aan organize ahayn, bulsho aan abaabuleyn waxba ma tari karto. Bulshadu si kastay u badan tahay, si kastay dhaqaalo u haysato, haddaysan haysanin dad hor socda oo indho u ah oo abaabulan oo kooxa, ama urur ha noqdeen ama koox ha noqdeen ama aqoon-yahano ha noqdeen ama jabhad ha noqoto, gebi ahaanba waad ogtihiin ma shaqayso. Ururkii ugu weynaa ee organize ahaa uguna ballaadhnaa ayna ku midaysnaayeen dad aqoon leh oo civilized ah oo well educated ahaa oo uu ku jiraan aqoon-yahano, jaamacado Dad dhigta, dad jaamacadaha dhiga, culamo islaamka, dad taqaqusle. Waa ururka weyn oo loo yaqaano Muslim Brotherhood ee kamid ah duruuq suufiyada kuwa ugu waaweyn ee soo jireenka ahaa. Ururkaasi ama waxaa Soomaalidu ay yidhahdaan Ikhwaan Muslimiin baa ururka bay u yaqaanaan, I mean ayagaaba la dhahaa magacooda dabcan. Ururkaas waa la burburiyey, taasina waxay keentay in cid hogaamisa shacabkii iyo kacdoonadii gebi ahaanba la waayo. Ururkaasi waxaa weerar ku wada qaaday wadamada Khaliijka. Imaaraadka ayaa wuxuu maalgeliyey lacag 8 bilyan oo dollar in ururka lagu burburiyo, waxaana laga dhigay wadanka horta Masar in laga sifeeyo, sidoo kale Urdun laga sifeeyo, Ciraaq laga sifeeyo, wadamada Khaliijka kadibna laga sifeeyo. Dhammaantoodna hogaamiyaashoodii waxaa laga dhigay wax dhuuntay, wax dhintay, wax silcay iyo wax u cararay Turkiga oo ku dhumaalaysanaya, iyo gebi ahaanba in la baabi'iyo. Waxaa sidoo kale laga xididisiibay dhammaan goobihii ay gacanta ku hayeen, jaamacadihii, iskuuladii hoose, iskuuladii dhexe, madarasooyinkii, goobihii aqoonta ay joogeen, dhakhaatiirtii. Waxaa la diiday laysamadoodii, la wada kansalay. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 20,000 oo xubnood oo ururkaas oo aqoon-yahanaa gebi ahaan baa laga dhigay wax la irdheeyey. Dabadeedna waxay ku khasbanaadeen qaarkoodna inay qaxoonti ku noqdaan wadamada shisheeye, iyagoo gacan ku gabada oo markaasi dulleysan oo lasoo duleeyey ay saas ku noqdeen, laga soo adkaaday. Taasi waxay qayb ka qaadatay markaasi ayaa la arrinta. Markaad fiiriso magaalooyinka ayaa la yidhi adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan Washington iyo New York, oo ay ku jiraan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, oo ay ku jiraan magaalooyinka Nairobi, Kenya, dhammaan waxaa lagu leeyahay xaafadaha iyo dariiqyada dhammaan wadamada caalamka Islaamka, sida magaalada Maka Almukarama, sida magaalada Riyaad, magaalada Dooxa, magaalooyinka waaweyn ee kamid tahay Abu Dhabi iyo Dubay, magaalooyinka kamid tahay Rabaad, magaalada kamid tahay Manama, Masqad, magaalooyinka caalamu islaami o dhan waxaa lagu leeyahay way dansan yihiin. Cid hadal haysa qadiyadda Falastiin iyo cid laba caliyo isweydiinaysa ma jirto. Shidanaabaa shidan dadkii. Marka waxaa la sheegay in lagu qaaday wax loo yaqaano the systematic campaign, wax hoose, qaab hoose ayaa looga ololeeyey, gebi ahaanbana loo kala furfuray wadamada. Waxaa la yidhi reer galbeedkuna gebi ahaanba si weyn ayay uga qeyb noqdeen, ugana qeyb qaateen oo markaasi ay geed lagu hago. Arrintaasi waa arrimaha waaweyn macluumaadka aan idiin soo ururiyey ee qodob iyo laba daawashana qiimaha badan ee Kentucky Derby. Bandhiga loo yaqaano waa kan fardaha ee caalamka ugu weyn. 150 sannadood guuradiisii ayuu kusoo beegmayaa sanadkan dabaaldega Kentucky Derby ama tartanka Kentucky Derby. Sanadkii 1875-tii ayuu bilowday, kaasoo ilaa iyo hadeerta sii socda. Adduunka oo dhan ayaa laga kala yimaadaa, waxaana ka qayb gala dadyow kala duwan, kuwaasoo Kentucky Derby uga qayb qaata si markaasi ay tartanka farduhu uu u noqdo kan ugu weyn. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta adduunka ka kala yimaada waxa ay yihiin kuwo markaasi kusoo bandhiga halkaasi fardafuulka iyo sidoo kale tartanka fardaha. Waxaana la aaminsan marmar ka dambaysa in marba wadankii doona uu ku guuleysan karo, iyadoo lagu tilmaamo Kentucky Derby inuu kamid yahay kuwa taariikhda loogu jecel yahay ee dadku ay kasoo qaybgalaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa yimaada oo dalka dibadiisa uga yimaada, iyaga oo sheega inay ka fiican yahay waxa kale la daawado ee tusaale ahaan kubadda cagta iyo waxyaalaha lamidkaana uu ka fiican yahay fardafuulku. Gabadha muslimada dhowaan waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka qalabka sida ee cirka ee wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya ee isku daya in dhammaan bulshooyinka laga tegay iyo kuwa lagu dayacay dowladnimada kolkii ugu horreysay uu soo saaro. Hogaamiyaha ayaa isku dayay in uu gebi ahaanba bedelo siyaasadii wadanka ee u xidhneyd qabaa'ilka waaweyn, islamarkaana marakan wuxuu ka fuuryeelayaa kana dhex muujinaya dhinacyada oo dhan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen isbedelkan xooggan iyo shagooyinkan uu qaybiyey kuwa muujinaya inuu doonayo nin isku dhigay hogaamiye muddo dheer wadanka Kenya. Major General Fatuma Gaiti Axmed ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda dalka Kenya loo magacaabo taliyaha ciidanka cirka Kenya, taasoo uu xilkan u magacaabay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu magacaabay hogaamiyaal kale oo ku jiro taliyaha ciidanka qalabka sida kadib geeridii ku timid taliyihii hore ciidanka dalkaasi Kenya General Francis Ogolla oo shil diyaaradeed ku dhintay bishii lasoo dhaafay. General Charles Hariri ayaa loo dalacsiiyey in uu qabto taliyaha cusub ee ciidanka qalabka sida wadanka. Sareeyagaas Fatuma Axmed Ama Faadumo Axmed ayaa horay waxay markii koobaad dumar noqotay dumar qabtaan jagadan ciidanka cirka ee dalkaasi Kenya, waxaana ay tahay gabadhii muslimada ee ugu horreysay jagadaas oo kala qabata. Faadumo waxay ciidamada Kenya kusoo biirtay sanadkii 1983-dii, iyadoo kasoo shaqeysay ciidanka adeega haweenka oo ah talis dumarka u gaara, si gooni ahna qeybaha ciidamada difaaca Kenya u shaqeeya, waxayna ahaayeen talis bixiya adeegyada waajibaadka maamul dhaqaale, dawo iyo xidhiidh ciidamada. Cutubkan ayaa la kala diray sanadkii 1999-kii, xubnahan ayaana loo ogolaaday inay ku kala biiraan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee wadanka. Si kastaba ha noqotee, magacaabista gabadhan iyo dalacsiinteedan loo dhiibay taliyaha ciidanka qalabka sida cirka ee wadankaasi Kenya oo dadka qaarkood waxay ku tilmaameen mid muujinaysa wax loogu tilmaamay sida ay madaxweynaha wadankaasi uu arrimaha u bedelay. Soomaaliya ayaa muunada u sideetay islamarkaana garwadeen ka ahayd ciidanka xoogga ee qaaradda Afrika ee casriga, iyadoo sidoo kalena ay Soomaaliya ahayd wadankii ugu horreeyey Carbeed ee Afrikaana ee gobol ay ka noqoto duuliye, islamarkaana loo dalacsiiyo cornel. Asli Calansida waxay mar kamid a ahayd gabadh kamid a mid lagu dhaato caalamka oo dhanna ay hadalhayaan. Tusaale ahaan, waxaanay u ahayd markaasi xidig ku dhex taala ciidamada qalabka sidee qaaradda iyo sidoo kale caalami islaami, iyadoo lagu tilmaamay in kartida gabdhaha Soomaaliyeed ay toddobaatanaadkii ay ahayd mid bishay, sidoo kalena sideetamaadkii mar ka mid a ay Soomaaliya guulo aada u waaweyn kadib markay bandhigyo ka qayb qaadatay iyadoo keligeed diyaarad laylinaysa la arkay. Rabeelka wararka wacalaha dhinaca dambe dabashana qiimaha badan gaanka gane kumanaan iyo kumanaan badan baxayaal ah ayaa weli dalbanaya in dagaalada la joojiyo wadankaasi Israa'iil uu ku hayo dadka Falastiin. Ra'iisul Wasaare Netanyahu ayaa boqolaal qof ku banaan baxayaan, waxayna dalbadeenayaan in xabad joojin rasmi intuu saxeexo kadibna uu iscasilo. Dad ku banaan baxay xafiiskiisa hortiisa ayaa u sheegay in uu marka u horeysa xabad joojinta dadka gaarsiiyo, kadibna uu iskaga tago goobta markuu xabadda joojiyo.